Weli waxaa ka socda magaalada Baris iyo guud ahaanba dalka Faransiiska banaanbaxyo aada u waaweyn oo looga soo horjeedo sharciga shaqada iyo shaqaalaha. Muddo sanad iyo 2 bilood ayuu banaanbaxan socdaa, laakiinse 2 toddobaad ee ugu dambeysay magaalada ayaa xiran, tareenada ayaa xiran, dadka isku socodka ayaa yaraaday, shaqooyinkii ayaa xayirmay, iskuulaadkii ayaa xayirmay, inkastoo ay jiraan iskuulaadka qaar inay shaqeynayaan maadaama ay u dhow yihiin xaafadaha caruurta yar. Mitrooyadii iyo tareenadii ayaa aada u yaraaday, qaarkoodna albaabada ayaa loo xiray, ilaa iyo 11 mitir ama 11 mitro ayaa xiran. Marka xaaladda waa iska cakiran tahay. Rabshado ayaa daba socday maalmahan lasoo dhaafay. Booliska ayaa aada ammaanka u sugaya. Booliis aada u fara badan, 27,000 ayaa meel walba lasoo dhigay. Banaanbaxyadu ay soo xoogeysteen, waxay dalbanayaan in laga bedelo sharciga xeerka shaqada iyo waqtiga shaqa ka tegista. Marka ilaa ay hadda banaanbixi wuu socdaa, hase yeeshee waxaa jira waan waan la filay inay dowladda iyo ay dhexmaraan banaanbaxayaasha, balse waynu arki doonaa maalmaha soo socda. Shalay oo Sabtidii ayay ahayd markii banaanbixi ugu weynaa oo ka dhacay magaalada Baris. Marka iyo weliba gobolada dalka oo dhan waa banaanbax guud ahaan gebi ahaanba dalka Faransiiska. Hase yeeshee madaxweyne Macron ayaa isaga ku adkeysanaya markii uu u tartamayay xilka madaxweynenimada dalka Faransiiska, waxyaabihii uu ballanqaaday ayaa ka mid ahayd inuu sharciga xeerka shaqaalaha uu wax ka bedeli doono. Sidaas daraadeed la doonaya in laga bedelo dhammaadka sanadkan oo hadda sii gabagaboobayo. Taas ayay dadka kasoo horjeedaan. Dadka waxay leeyihiin siyaasadda u dhunduleela, maadaama madaxweynaha horey uu u ballan qaaday inuu sameynayo, maxay tahay sababta ay banaanbaxayaashu ay u banaanbaxayaan? Waana su-aal la isweydiin doono, inkastoo waxyaabo fara badan loo qabtay, lacagihii loo kordhiyey iyo weliba waqtiyada fasaxyada iyo weekendiyada la siiyo lacagta canshuurta aan laga jari doonin. Balse waa arkaynaa isbedelka Baariis. Inta aan ka warqabo aada ayay magaalada wax yaran tahay, iyadoo la joogo dhammaadkii sanadka, waqtigii dalxiisayaasha ay imaanayeen. Waa Khadiijo Qalanjo kaga soo warmaysa magaalada Baris. Sidaas iyo nabadgelyo.